Injineer Maxamed Xasan Xaaji oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ayaa waxa uu deeq gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalka Laascaanood, gaar ahaan qaybta xanuunka qaaxada dadka markaa la ildaran. Warkaa waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Injineer Maxamed Xasan Xaaji oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa deeq sadaqa ah waxa uu gaarsiiyey saaka bukaanada ku jira cisbitaalka magaalada Laascanood, gaar ahaan qeybta TB-da, dadkaas oo ah dad danyara oo aan waxba haysanin, kuna tiirsan bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee jooga magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee qurbaha. Waxaana dadkaasi ay yihiin dad iyagu baadiyaha ka yimid, badankood aan dhaqaalo fara badanna gacanta ku haynin, waxaana had iyo jeer u gurmada dadka magaalada Laascanood oo jooga. Injineer Maxamed Xasan Xaaji ayaa bukaanada qaba cudurka TB-da waxa uu mid kasta siiyey sadaqa ugu talagalay, waxauna ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan inay soo caawiyaan.
Waxaanu soo booqanay cisbitaalka weyne magaalada Laascaanood, qaybta TB-da, oo ay ku jiraan run ahaantii dad aad iyo aada u tabaalaysan oo Ilaahay baa keenay xanuunsanaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii aanu heli karnay waxaan u haadin karnay waa ugu deeqnay. Mushkiladda dhibaatada keliya taalla dalka, waxa dhibaato weyn baa taalla sida aad la socotaan. Haddii Allaba idinkeeda leeyahay, iyadoo awalba la iska jilicsanaa oo gobolku si gaara u jilicsanaa, ayaa haddana Ilaahay amarkiisa waxaa haysata abaar. Xoolihii iyo dadkiiba waa isku dul jilicsan yihiin, Ilaahay baa ise hoos joogaan. Haddii Allaba idankeeda leeyahay, xoolihii oo ka baxaya oo si aad iyo tarab taraba uga baxaya, waad ogtihiinoo marka abaari dhacdo had iyo jeer waxa kordha oo kor u qaadma tirada xanuunka ayaa kor u qaadma. Marka xoolihii oo aada uga jilcay oo aada uga tabaalaysan, dadkiina way daba socdaan oo dadka naftarkiisa marka ay haddii Allaba idankeeda leeyahay ay dhacdo, marka ay dhacdo haddii Allaba idankeeda leeyahay abaaruhu ay dhacaan, xanuunku dee xooluhu dadka ka baxaan, xanuunkii dadkuna waa daba socda. Ilaahay amarkiisa cidina weli nooma soo xoroonin, dad xoolihii ka dhammaadeen weli nooma soo xoroonin, laakiin waxaanu ognahay xoolihina tarab tarab bay uga baxayaan, dadkiina xanuun buu la soo daadanaya iyo xoolihii labadaba. Waxaanu jeclaan lahayn dadka muxsiniinta ah, samafalayaasha ah, khaasatan dadka maxay ahayto ehelka ah ee wax haysta, Ilaahay wax siiyey, dibad dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, inay ummadda walaalahooda ka soo naxaan, soo caawiyaan. Maxay ahayto wax yar iyo wax weyn, wax kastaba ha ahaadeen, wax allaale wixii soo gaadha waxbay u tarayaan.
Injineer, dadkii hadda waxay si weyn ugu mashquulsan yihiin siyaasaddii, abaarihii waa la ilaaway. Bal ka war adiga laftigaagu, dee waxaa siyaasadaasaad qayb ka noqotay.
Waa runo, waa ku jiraa, lug weyn baan ku leeyahay, laakiin maanta ma raba inaan ka hadlo siyaasad. Maanta gurmad baan ku jirnaa, dadka walaalaheena tabaalaysan ee gudaha iyo dibadda, miyi iyo magaalaba joogaan, wixii aan tari karno taraynaa. Maanta siyaasadi ma jirto. Dadka waxaan leenahay bal maanta aan horta gurmadka u guntano.
Isbitaalka qaybta TB-da ragga waxaa jiifa 35, dumarkana sariiruhu waa waxa weeye 15. Hadda 10 baa jiifa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dawooyinku way u socdaa, waa helaa dawooyinka WHO ga noo keena, si fiican bay dawada u helaan, mana kala go'do. Waxyaalaha kale ee dadka diasporada ah way caawiyaan dadka. Waxyaalaha ay ka caawiyaan waxaa kamida gogosha iyo jiifka iyo xoolaha.
Ugu sheegaynaa inay sidaasoo kale ay ku daydaan Maxamed Xasan Xaaji, injineerka ku daydaan. Isaga laftigiisu qurbuhu ka yimi, maaha markii ugu horreysay uu halkan yimi, hadda ka horna isagoo xoola u wada u yimi. Mar walbana dadka qurbaha aada buu ula hadlaa oo ugu sheegaa inay wax u keenaan. Intaa in ka badan baan annaguna u baraarujinay. Maanta dhulka abaaro ba'an baa ka jira. Abaaruhu kuwa magaalada joogana waa la mid, waa la haystaan. Dadka meesha jiifaa caanahay cabbi jireen, caanihiina maanta lama goyn karo, lama hayo. Daasadaha caanaha waxay siistaan dadkaa oo ay daawada ku liqaan u keena baan dhihi lahaa, iyo wixii kale ka weyne aad siinaysaanba. Ilaahay mahadii, waxaa halkan jooga dhakhaatiir aada u fiican oo habeen iyo maalinba u shaqeeya.
Daawaduna wasaaradda aad bay u keentaa, oo iyadoo WHO ay keento, haddana mar walba wasaaraddu waxay aada u haysaa inay daawada ka kala go-in. Mar walba daawadooda oo bilaash ayay helaan. Qof walba koobka biyaha iyo daawadiisaa lagu liqsiiyaa.
Cabdikariin Olol, Somali News TV, magaalada Laascanood.